KNN.
Allaha u naxariistay, galabta waxaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir lagu dilay xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan kaga tacsiidiyey dilka xildhibaanka. Warbixintan waxaa inoo haya Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Allaha u naxariistee, waxaa galabta degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir lagu dilay xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo ka tirsanaa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa la sheegay in meel aan ka fogeyn gurigiisa ay ku dileen koox bistoolada watay, sidoo kalena ku socday gaari, sida ay idaacadda Kulmiya u sheegeen dad goobjoogayaal ahaa. Wararka waxay sheegayaan in gelinkii dambe ee maanta uu xildhibaanka tegay saldhigga degmada Kaaraan oo ay jirto dad ay dacwad dhul kala dhexaysay, islamarkaana halka lagu dilay uu yahay guri isaga uu leeyahay dhismo uu ku socday. Xildhibaanka ayaa ragga dilay la sheegay in ay qaarkood baxsadeen, halka gaariga ay wateen iyo sidoo kale qof ka mid ah gacanta lagu dhigay. Waxa uu xildhibaanka galabta la dilay ahaa kan ugu da'da weyn Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee xilligan, isagoona ka tirsanaa guddiga difaaca ee Golaha Shacabka. Xildhibaan Sadiiq Warfaa oo ah xoghayaha guddiga difaaca Golaha Shacabka ayaa Kulmiya kala hadlay sida ay geerida ku maqleen iyo sidoo kale kaalinta uu xildhibaanku ugu jiray.
Waxaa noo soo dhacay message, taxi message oo meel golaha shacabka labada gole uu ku leeyahay fariimaha ayaa qof soo dhigay. Kadib waxaan wacay dadkii u dhowaa ehelkiisa ahaa oo ii xaqiijiyey oo ahaa, waxaan wacay wasiir dowlaha gaashaandhigga xildhibaan Xagaa ayaa markaas ii xaqiijiyey inuu geeriyooday. Marka sidaas ayaan ku maqalnay guddigeena difaaca. Marka annaga sida waxaan rabnaa inaan taa sidaas annagoo guddiga difaaca ku hadlaa inaan dhahno Ilaahay ha u naxariisto, naxariis ha ka waraabiya xubin naga mido ka mid ah firfircoon ah oo runtii arrimaha ciidanka aada u jecel. Fursadan aan horta shacabka Soomaaliyeed aan uga tacsiyadeeyo oo aan u diro tacsiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kadibna guddiga difaaca golaha shacabka iyo golaha shacabka, iyo tacsi gaaran inaan u diro qoyskii iyo eheladii ka geeriyooday xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore. Wuxuu ahaa xubin ka mid ah guddigeena difaaca golaha shacabka, in wadaniya muddo dheer ma taqaannaa siyaasadda ku jiray. Baarlamaankii sideedaad wuxuu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeen buu ka ahaa baarlamaankaas.
Alle ha u naxariistay xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore ayaa sanadkii tegey xilli baarlamaanka uu ka doodayay xaaladda amni waxa uu si kulul uga hadlay mushaar yarida iyo sidoo kale xaaladda adag ee haysata askarta dowladda.
Hadduu ciidanku kalsooni qabin, amni ma sugo. Tiro kasta ha la ekaado, intaloo milyan oo qof ha ahaado hadduu rabo. Waa ciidanka maanta aan haysanaay niyad ma hayo, niyad ma hayo. Waanaad wada ogsoon tihiin. Ciidanku wuxuu leeyahay dirito iyo dabeero ayuu leeyahay. Waajib lagu leeyahay, waajibna waa leeyahay, waajibna waa lagu leeyahay. Marka la siiyo waajibka uu leeyahay, uu waajibkiisa fulin karaa. Walaalayaal, bal Ilaahay baan idigu dhaarshay, nin askariya oo dhaxanjiifa oo qorax joog ah oo xabadii u dheer tahay ayaa waxaa la siinayaa $100. 100. Haddaad Jasiira haddaad tagto, koobka shaaha waa imisa? Ilaah baa idigu dhaarshay. Warsoo Ilaahay laga biqi maayo. Waar ciidan aan mooraal qabin see kuu difaacaya, see kuu badbaadinaya, suu amnigaaga u sugaya? $100 u qaataa, xaasuu leeyahay, caruuruu leeyahay, caafimaad baa u dheer, waxbarashaa u dheer. Bal waxaaba ka sii daran, $100kii ee la siinayaaba la siinaynay bil kasta. 3 bilood, 4 bilood ayay ka maqan tahay $100kaa. Aniga nin istaafkayga ah ayaa satimaan ka hor ifeedhay. Aniga Cismaan Cilmi Boqore ah, guddoomiyuhu marag buu ka yahay. Anigoo tabcaanoo sakaradaa gurigiisa ama gurigiisa lay keenay, nin istaafkaygaa i dilay. Kama xumaan.
Wallaahi inaanan ka xumaan feerku ifeedhay ninkaas, sababtoo ah waxaan ogsoonahay ninkaa 3-4 bilood aanan mishahar la siin. Waxaan meelaha ka jaafjaafo guddoomiyaha laftigiisa 2 bilood aan uga qaaday muxuu ahaa mishahar.
Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore ayaa baarlamaanka Soomaaliya ka soo mid ahaa tan iyo 2004-tii. Waxa uu mar soo noqday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka. Waxa uu sidoo kale laba jeer soo noqday guddoomiyaha ku-meel gaarka, maadaama uu ahaa shakhsiga ugu da'da weyn.
Xildhibaan kasta ha u soo diyaargaroobo siduu wax u dooran lahaa. Qolada musharaxiinta guddoonka baarlamaankuna ha u soo diyaargaroobaan doorashada dhacaysa.
Sidoo kale Cismaan Cilmi Boqore ayaa mar waxa uu ka mid ahaa ciidankii xoogga dalka. Gaashaanle sare ayaa uu gaaray, waxauna ka qayb qaatay dagaalkii 7-7, dhowr jeer ayuuna dhaawacmay. Geerida xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore waxaa caawa ka tacsiideeyey madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha aqalka sare.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani. Sidoo kale mas'uuliyiinta ka tacsiidiyey waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu qayb ka ahaa xildhibaankan geeriyooday xisbiga uu hogaamiyo.